Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Shirka looga hadlayo arrimaha doorashada oo weli ka soconaya magaalada Muqdisho iyo qodobada qaar oo la isku mari la'yahay.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in weerarkii Al-Shabaab ay kol hore ka geysteen magaalada Boosaaso ay ku sii daayeen boqolaal maxbuus oo xabsigaasi ku xirnaa.
Maleeshiyaadkii ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne oo toddobaadyo kadib lagu guuleystay in maanta la kala qaado.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena maanta ayay ka shirayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Dowladda Kenya oo faahfaahin ka bixisay qaabka loo dilay ganacsadihii meydkiisa laga helay duleedka magaalada Nairobi.
Maxkamadda labaad ee ugu sarreysa Kenya oo mar kale ku celisay in sharci darro uu ahaa xilka qaadistii guddoomiyihii ismaamulka Wajeer.
Wadamada Yurub oo isku raacay in la cunaqabateeyo dalka Belarus.
Iyo Qaramada Midoobay oo dalbatay in la sii daayo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii gaashaandhigga dalka Maali oo ciidamada dalkaasi u xiran.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 25-ka bisha shanaad ee May sanadka 2021. Warkeena duhur Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee maalintii afraad ayuu galay shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo sabtigii uga furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni. Shirkan waxaa looga hadlayaa qodobada xasaasiga ah ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaana weli wax natiijo ah si rasmi ah looga gaarin, maadaama qodobada qaar ay noqdeen sida la tilmaamay kuwo laysku mari la'yahay ayna u baahan yihiin wadahadallo dheeraad ah in la geliyo. Wararka laga helayo xarunta shirkan uu ka socda ayaa waxay sheegayaan inay adkaatay in heshiis laga gaaro sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhex jira siyaasiyiinta iyo madaxda ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka, inkastoo qodobada kale ee taagan ee xal fiican laga gaaray. Jadwalka lagu ballamay inuu ku soo xirmo shirkan ayaa isbeddel uu ku yimid, waxaana haatan socda wadahadallada ku aadan sidii heshiis dhammaystiran loo gaari lahaa. Sidoo kale wararka qaar waxay intaasi ku darayaan inay haatan socdaan dadaallo ay wadaan madaxda qaar, kuwaas oo shirka looga ilaalinayo inuu fashilmo ama lagu kala tago. Kulankan oo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa soo dhoweeyey siyaasiyiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xataa ururada bulshada rayidka iyo beesha caalamkaba, waxaana ay sheegeen in rajaynayaan in natiijooyin wax ku ool u ah waddanka ay ka soo baxaan.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in weerarkii ay Al-Shabaab ka geysteen magaalada Boosaaso ay kusii daayeen boqolaal maxaabiis ah. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Soomaaliya ayaa soo saaray warbixinuu kaga hadlayo weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen bishii Maaj ee sanadkan xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Warbixintu uu soo saaray xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Soomaaliya, islamarkaana la xiriirta weerarkii Boosaaso, ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay u suurowday in xabsigaas ay ka sii daayaan in ka badan 337 qof oo maxaabiisa. Qaramada Midoobay waxaa sheegtay in 337-ka qof ee ay sii daayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, 140 ka mid ah ay u xiranayeen fala la xiriira argagixisanimo, kuwaas oo mar kale ay u suurtowday in ay ka baxsadaan gacanta laamaha ammaanka ee maamulka Puntland. 10 ka mid a maxaabiistaasi waxay ahaayeen dumar, ayay tiri Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, walow warbixintaani ay ka duwan tahay tii horay ay u soo saartay maamulka Puntland ee ay kaga hadlaysay weerarkii ka dhacay magaalada Boosaaso. Maamul goboleedka Puntland ayaa horey u sheegay in maxaabiista oo dhan ay gacanta ku soo dhigeen, islamarkaana tiro yar ay markii horeba baxsatay. Dhinaca kale, war ka soo baxay isla bishaas dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in howlgal guulaystay uu ka dhacay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso.
Boosaaso, islamarkaana ay ku soo daayeen dad ka badan 400 oo qof. Dagaalamayaasha Al-Shabaab xilligaasi waxa ay sheegeen in dadka ay sii daayeen ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xabsigaasi ku xidhnaa. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ka mid ahaa weeraro heerkooda uu sarreeyo oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan Soomaaliya, islamarkaana si weyn ay u soo abaabuleen. Xogta weerarkan ayaa qayb ka ah warbixin 3 biloodla ah oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, taas oo wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Soomaaliya la filayo in maanta gelinka dambe uu ka jeediyo kulan gaar ah oo golaha amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay kaga hadlayaan arrinta Soomaaliya. Dhanka kale, xafiiska Ummadaha Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in ururka Daacish uu bishii Abriil 3deeda ee sanadkan ciidamada maamulka Puntland uu la beegsaday weeraro qarax loo adeegsaday, halkaasina waxaa ku dhintay laba askari oo ka tirsan maamulka Puntland. Weerarkaasina waxa uu ka dhacay degmada Qandala ee gobolka Bari, ayay tidhi Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaa marba marka ka dambaysa sii kordhaya beegsiga meelaha muhiimka ah ee ay beegsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab si ay u gaaraan hadafkooda ah in Soomaaliya oo dhan ay gacanta ku dhigaan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Qaramada Midoobay.
Iminkana Hiiraan. Maleeshiyaadkii ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa toddobaadyo kadib lagu guulaystay in la kala qaado. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Goobihii lagu dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay ee duleedka magaalada Beledweyne waxaa gaaray wafdigii ay dowladda u dirtay, kuwaas oo waayadan Beledweyne ka waday waawaan la xiriirta sidii beelahaas loo kala qaadi lahaa. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa wafdi isugu jira wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee federaalka iyo kuwa Hirshabeelle ay Beledweyne u tageen duminta xiisadaas oo dad badan ay ku nafwaayeen. Wafdiga ayaa maanta gaaray dhammaan goobihii colaadda ay saameysay, iyaga oona sheegay inay ku guulaysteen wejiga labaad ee dib u heshiisiinta la kala dhex dhigayo beelahan walaalaha ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim oo la hadlay KNN ayaa tilmaamay in la kala diray maleeshiyaadkii isku horfadhiya deegaanka ee dhowr jeer uu dagaalku ku dhex maray, wixii haatan ka dambeeyana ay tahay deegaanka mid nabdoon.
Maanta waxaan joognaa goobihii lagu dagaalamay, annagoo ka kooban mas-uuliyiin heer federaal iyo heer state iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo degmada iyo talishada ciidamada qeybaha kala duwan, odayaasha labada beelood iyo dhalinyarada intaba. Marka saxaafadan goobjoog ayay ka ahayd. Ujeedka maantana wuxuu ahaa ciidamada waxa weeyaan dhammaan ay tiraaqeeyaan goobaha waxawaa lagu diriray, ay danahooda waxawaa kala raacdaan si fursad loo wadahadalada. Ma jiro wax ciidan lakala sikiyey ama meelo loo cayimay iyo ciidan lakala dhex dhigay inta ku jirto. Ciidamada ahaan waxaa la faray inay dhammaan tiraaqeeyaan, ay magaaladoodii noloshooda caadiga ku laabtaan, odayaashana ay markaa waxa weeyaan hogaamiyaan wadahadalada oo wixii dhacay sidii lisaga dhayi lahaa goobihii dadka waxa waaye kala garay ayaa waxa weeyaan lagu ballamay. Waxaa kaloo kaalin muhiima meesha ku lahaa oo joogay culamaa udiinka gobolkan reer Hiiraan oo uga caansan, oo iyagana runtii dadaalada nabadeed qayb ka ahaa. Marka qaybtii koowaad ayaan hadeertaan aan dhexmaraynaa oo ah in ciidamada qaybta ugu horeysa ee jiidan hore soo jirta inaan waxaweye ka saarno, hadda ay kasii baxayaan, kuwa kalean u gudbi doonaa. Guddiyo waxaan samayn doonaa oo labada cid oo ka kooban oo culimo iyo haldoor kale oo dhaqan leh. Kadibna waxa weeyaan iyaga ogaan doono wixii markaasi ka suura galay. Waxaana loo gudbi doonaa marka wadahadaladii waxa waaye lagu balansanaa ayaa loo gudbi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Saraakiisha ciidamada labada qaybna waxa weeyaan ayaa noo balansan inaan waxa duruufta isku keeno, waxa weeyaan isxaba saaraan, isna saamaxaan, danahoodana ay kala raacdaan.
Sidoo kale wasiir Qaasim ayaa waxa uu xusay in berri ay bilaaban doonaan wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta, ayna wada fariisan doonaan odayaasha dhaqanka ee labada dhinac. Waxa uu hadalkiisa ku daray in qorshaha uu yahay in la kala celiyo wixii dagaalkaas lagu kala qaatay.
Marka lagu dagaalamo tuulooyin waxa weeyaan waa dareemi kartaa dhibaatooyinka ugu yar waxa weeyaan oo barakaca ka imaan kara. Waxaa kaloo waxa waaye ka imaan kara in waxa weeye dad waxa weeyaan ay ku dhintaan, dad ay ku dhaawacmaan. Waxyaabaha sida tuulooyinka waxa weeyaan in tuulooyin qaar waxa weeye guryo qaar waxa waaye la gubo. Sidoo kale waxaa kaloo dhibaatada kale oo sii dheer waxa weeyaan inay jiraan biyo bax. Waxaas oo dhan waxa waa dhibaatooyin runtii, laakiin hadda saan kuma dhihi karo saasaa wax u dhacay, saasaa wax u dhacay. Marba haddii waxa weeyaan isteebkii wadahadalada iyo dib u heshiisiinta waxa weeyaan la galay saasaa.
Xaalada taagan iyo dagaalka taagan dagaal dhaqan weeyaan oo dhul baa la isku haystaa, dhulna xaaladiisa dhaqanaa gala. Annaga siyaasiyiinteena un waxay ahayd inaan waxa weeya dadaaladooda waxawaya xoojinaha dadkan diyaar ayay u yihiin. Odayaasha laba dhinac hadda way joogeen, berita waxay ka dambeeyeen iyaga waxa weye wada fariisanaya. Dadkan waa dad walaalo iswada yaqaano, wadaasha deris ah. Marka waxa weya diyaaray wada yihiin, wayna taagnaayeen. Saxaafadda waxa weye way ka wada hadleen, wayna sheegeen mowqifka labada dhinac waxa weeyaan oo nabadda inay nabad isla qaatana way wada sheegeen. Marka wadahadalada ayaga waxa weeyaan anaga kaysuutaan ka noqonina, laakiin go'aanada wadahadalada iyo wixii dhexmari lahaa oo arrintaa lagu xalin lahaa iyaga. Baaqay ugu dambeeya waxa weeyaan xabada inay joogsato, wadahadaladana socdaan, nabadana waxa waaye la taageero. Dariskaada Allah kuu doora, saaxiibkaadana adaa doorta oo waa bedeli kartaa, laakiin dariskaada Allah kuu doora ma bedeli.
Dagaalkaas ayaa markii hore waxa uu ka bilowday hal deegaan, isaga oona ku faafay deegaano badan oo dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne. Khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed ayaa ka dhashay colaadan oo markeedii hore ka bilaabatay dhul daaqsimeed, waxayna maleeshiyaadku ay gubeen guryo ay degganaayeen dad shacab ah oo dagaalkaasi ka baxsanaa.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta ka shiraya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Hanad Maxamed Nuur ayaana faahfaahinaya warkan.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa maanta oo Talaada ah lagu wadaa in kulan xasaasi ay ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka oo ay wadahadaladooda ka socdaan magaalada Muqdisho. Kulankan oo qabsoomaya gelinka dambe ee maanta markay saacaddu tahay xilliga Muqdisho 5ta galabnimo ayaa waxaa si gaara loogu falanqayn doonaa arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sidoo kale wadahadallada madaxda Soomaalida uga socda magaalada Muqdisho iyo kaalinta ay ka qaadan karaan dalalka xubnaha ka ah golaha. Sidoo kale golaha ayaa waxay warbixin ka dhegaysan doonaan ergey gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo madaxa AMISOM Faransiiska Madeira, kuwaas oo faahfaahin ka bixi doona xaaladaha ka soo kordhay Soomaaliya iyo sidoo kale wadahadallada haatan Muqdisho uga socda maalintii afraad madaxda Soomaalida. Qaramada Midoobey ayaa dusha kala socota xaaladda adag ee Soomaaliya, waxaana golaha ammaanka uu marar badan kulmo degdega ka yeeshay marxaladaha kala guurka ah ee ay ku jirta Soomaaliya, iyagoo ku baaqay in xal waar laga gaaro khilaafka siyaasadeed haatan dalka ka jira. Kulankani maanta yeelan doonaan golaha ammaanka ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana aan weli go'aan rasmi laga gaarin shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee ka socda teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, kaasi oo maanta galay maalintiisii afraad. Soomaaliya ayaa waxaa ku daba dheeraaday ka gudubka xaaladaha kala guurka ah, waxaana arrintani ka sii dartay markii uu dhammaaday muddaxileedka rasmiga ah ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aan heshiis rasmi laga gaarin hannaanka doorashooyinka ee sanadkan 2021. Dhammaan bulshada Soomaalida ayaa si weyn isha uga haya waxaa ka soo bixi doona shirka maalinta afraad Muqdisho uga socda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada dalka ka jira iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Dowladda Kenya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay qaabka loo dilay nin ganacsado Soomaali ahaa oo dhowaan midkiisa laga helay meel duleedka ka ah magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waryaheena Fardowse Maxamuud Sahal ayaa warkaana isha soo marisay.
Warbaahinta dalka Kenya ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay dhacdada ganacsadaha Soomaaliyeed ee lagu dilay dalka Kenya, taasi oo aan weli gunteeda loo dhaadhicin lana helin raadka rasmiga ah ee muujinaya ciddii ka dambeysay dilka ganacsadahaasi. Baaritaano la sameeyey ayaa muujinaya in ganacsadaha la jir dilay ka hor inta aan la ceejin. Ma jiraan wax rasaas ah oo jirkiisa ka muuqda, waxaase jira garaafooyin u eg in dhulka lagu jiiday. Waxaana baaritaan meydka marxuumka ku sameeyey madaxa dowladda Kenya u qaabilsan baaritaanada meydadka. Waxa ay muujinayaan baaritaanadaasi in la jir dilay islamarkaana meydkiisa lagu tuuray webiga Nayamidi ee mara maamulka Kirinyaga. Qareenka u doodaya marxuumka waxa uu sheegay in baaritaanada lagu ogaaday in jirkiisa uu u muuqdo mid la gubay, dhaawacna uu kaga yaallo isha, islamarkaana ay u muuqato in bir lagu gowracay. Qareenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhaawac gubasho ah uu ka muuqdo meydka, taasina ay ugu wacan tahay in toos loo gubay amaba koronto lagu dhajiyey. Waxa aan rajaynaynaa in baaritaan saxa lagu sameeyo si dadkii ka dambeeyey dilkiisa cadaaladda loo horkeeno, ayuu yidhi Charles Madowo, qareenka u doodaya qoyska marxuumka. Sidaasi waxa ay u sheegeen wargeyska Nation. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Kenya ayaa waxa uu soo xiganayaa xubno ka tirsan qoyska, waxa ayna sheegeen in FBI-da Maraykanka aysan si toosa faraha ula geli karin baaritaanada meydka, maadaama arrintaani ay ka dhacday gudaha dalka Kenya ayna baarayaan laamaha dembi baarista dalkaasi. Marxuumkan oo dhalasho ka haystay Maraykanka ayaa waxa uu madax ka ahaa shirkado ganacsi oo ka shaqeeya dhismaha, Waxa uuna mashaariic waaweyn ka fuliyey dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Bashiir waxa uu shahaadada labaad ee injineerinka ka diyaariyey jaamacad ku taala Maraykanka, waxa uuna muddo la soo shaqeeyey shirkadda diyaaradaha ee Boeing. Boqolaal qof oo iskugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaa shalay ka qayb galay aas marxuumka loo sameeyey, iyagoona salaada janaasada kula tukaday masaajidka Salaam ee ku yaala xaafadda Sootiya ee dalka Kenya, halkaasi oo lagu aasay qabuuraha Langata. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay aaska oo warbaahinta la hadlay ayaa u tacsiyeeyey qoyskiisa iyo sidoo kale qaraabada, waxa ayna walaac ka muujiyeen dilkan arxandarada ah ee loo geystay ganacsada Bashiir.
Fardoos, waa mahadsan tahay. Isla wararka Kenya ayaan ku guda jirnaa. Maxkamadda labaad ee ugu sarreysa dalkaas ayaa mar kale ku celisay in sharci darro uu ahaa xilka qaadistii guddoomiyihii ismaamulka Wajeer. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda sare ee ismaamulka Meru fadhigeeda uu yahay ayaa mar kale waxa ay soo saartay warqad ay ku caddeynayso in xilka qaadistii guddoomiyihii ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud ay ahayd sharci darro, islamarkaana looga baahan yahay guddoomiyaha howlihiisa caadiga ah inuu sii wato shaqooyinkiisana uu dib ugu laabto. Waxaa warqadan lagu caddeeyey in guddoomiye Maxamed uu yahay guddoomiyaha saxda ah ee Wajeer hogaaminaya ilaa iyo 2022-ka oo Kenya doorasho ay gelayso, iyadoo la sheegay in kooxo qaswadayaal ah ay sabab u yihiin in qalalaase siyaasadeed uu galo ismaamulkaas, laakiin aysan ogolaan doonin guud ahaanba maxkamadaha dalka in falal nuucan oo kale ah Kenya ay ka dhacaan. Dhinaca kale, goor sii horeysay oo maanta ayaa xubno ka tirsan ismaamulka Wajeer oo uu hogaaminayo guddoomiyihii xilka laga qaaday waxa ay ku shireen magaalada Nairobi, iyagoo ballan qaaday inay degdeg dib ugu laaban doonaan magaalada Wajeer, xafiisyadii ay ku shaqayn jireenna ay geli doonaan. Tani oo loo arko inay tahay colaad cusub oo maamulkaasi ka soo cusboonaatay, islamarkaana isku dhac sababi karta. Taageerayaasha guddoomiyaha ayaa u diyaar garoobaya inay soo dhoweeyaan marka uu gaaro ismaamulka Wajeer, halka ku-xigeenkiisii oo iminka ah guddoomiyaha loo dhaariyey xilkaas uu isaguna howlihiisa caadiga ah wato, kaa oo dhowaan u sheegay xubno badan oo ka mid a aqalka golaha wakiilada ismaamulka Wajeer in wax walba si caadi ay kusii soco, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo Wajeer oo dhabaha horumarka cagta sii saarta. Ma jirto waanwaan ay sameynayaan hoggaanka ismaamulka Wajeer ee dhinaca dhaqanka, inkastoo ay muuqato in dad badan ay ku eedeynayaan dowladda dhexe ee Kenya in qalalaasaha ka soo cusboonaaday Wajeer ay sabab u tahay. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, waa mahadsantahay. Dhegeystayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa shabakadda wararka KNN, xaruntada dhexe ee magaalada Muqdisho.
Kulan gaar ah oo ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Beljimka oo ay yeesheen madaxda Midowga Yurub ayay ku ansixiyeen in cunaqabateyn xagga duulimaadyada ah lagu soo rogo dalka Belarus. Go-aanada kulankan kasoo baxay waxaa ka mid ah in la joojiyo duulimaadyada diyaaradaha Yurub ee dalka Belarus. Warbaahinta dalka Beljimka ayaa baahisay in la amray diyaaradaha Yurub in ay ka wareegaan hadda kadib hawada dalka Belarus, sababtuna waxaa lagu sheegay in ay ammaan ahayn hawada dalkaas. Arrintan waxay timid kadib markii Axaddii ay dowladda Belarus si qasab ah lagu dejiyo garoon diyaaradeed oo dalkaasi ku yaala diyaarad, kadibna ay kala degtay wariye aad mucaarad ugu ahaa xukuumadda dalkaasi.
Ugu dambeyntiina, howlgalka Qaramada Midoobey ee dalka Maali ayaa dalbanaya in la sii daayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas iyo wasiirka gaashaandhigga oo xalay ciidamada dalkaasi ay xireen. War ka soo baxay howlgalka Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in milatariga dalkaasi looga dalbanayo inay deg deg u sii daayaan Bah Ndaw iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Mukhtaar Cawne, kuwaas oo hadda ku xiran saldhig ciidamadu ku leeyihiin meel u dhow magaalada caasimadda ee Bamako. Wararka laga helaya dalka Maali waxay sheegayeen ciidamadu ay xireen sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dalkaasi oo Suleymaani Dakoore magaciisa la yidhaahdo. Ra-iisul wasaare Mukhtaar Cawne oo telefoonka kula hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegay in ciidamo milatari ah ay gurigiisa ugu tageen, kadibna ay wadeen, haddana uu ku jiro xero ciidan. Ururada kale ah Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo dowladda Maraykanka ayaa cambaareeyey xarigga mas-uuliyiintan ugu sarreysay dalka Maali.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.